Waa kaa xogayaha guud idiin akhriyey. Wuxuun baan doonaya inaan ku yar kaabo bal saldhigyadaasi berigii hore, saldhiggaasi berigii hore siduu ahaan jiray, waxaynu faa'iide ka heli jiray, waxaa imaka la hadal hayo inuu inaga soo geli karo iyo maxaanku dhahdaa arrimo kale oo baalmarsan sharciyadda imaka loo marayo in lagu xalaaleeyo arrinkaa. Horta saldhigga garoonka dayuuradda waxaa dhisay dowladdii Ruushka, Midowga Suufiyeti berigii la odhan jiray, 70aadkii, iyadii oo weli uu qabyo yahay oo aan maxaanku dhahdaa terminalskii aan weli la diyaarin, qaybihii adeega dee dayuuradaha looga adeegan lahaa aan la diyaarin, laakiin la diyaariyey uun runwaygii dayuuraddu ay ka duuli lahayd kana soo degi lahayd la diyaariyey, ayaa dalkii Ruushku ka baxay Soomaaliya. Waxaynu ognahay dalka Ruushku berigaa dee ay dowladda Soomaaliya saaxiibtinimada dheeri ka dhexaysay ee garoonkaa iyo waxyaalo badan oo dee ka mid ah, maxaanku dhahdaa, kaabayaasha dhaqaale ee dalka uu qabtay, waxaa dowladda dhami ay aada ugu tiirsanaan jirtay Midowga Suufiti. Dowladda dhan baa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan ayay ku tiirsanaan jirtay. Wax alla waxa qalab military ah iyo wax alla waxa tababar ah ee ciidamada la siinayo militariga waxaa qabi jiray dowladda Midowga Suufiti. Waxay gaadhsiisay dowladda Soomaaliya berigaa inay military ahaan noqoto quwadda ugu adag, ugu xoogga weyn Afrikada madow run ahaantii. Waana xaqiijiso Etoobiya oo dee dalkaad ogeyn ahaydeen bay magaranaysa runtii aynu ogeyn siday dee magaranaysa waxyaalihii soo kala dhex maray halkaa. Waxa weeyaan faa'iido xoog ah oo qarankii dhammaa gaadhsiisay mustawaha aynu arkaynaba ayaa lagu qabay oo saasaa loogu tiirsanaa. Markii uu Midowga Suufeete ka baxay Soomaaliya ee dalka Maraykanku markaa ay maxaanku dhahdaa Soomaaliya ku tiir ay dhex maray de inay markii dambe xulafo siyaasadeed ay noqdaan, saldhiggaa waxay u codsatay inay u isticmaasho adeeg ahaan, facility waxaan la yidhaahdo, inay u adeegto u isticmaasho oo mararkay u baahato haddii dee dagaallo gobolka ay ka qabsadaan oo kale inay ciidamadoodu isticmaali karaan. Adeegsiga caynkaasa waxay ka bixin jirtay dowladda Maraykanku 100 milyan oo dollar. 40 waxay ku bixin jirtay lacag cad oo miisaaniyadda dalka gasha, 60-ka milyanna waxay ku bixin jirtay taageero military oo ama qalab leh ama tababaradii leh ayay ku bixin jirtay. Maanta waxaa la hadalhayaa in 1,200,000 uu Somaliland ka soo geli doono saldhigga. Waa 1,200,000. Miisaaniyadda dalka ee laga soo saaro cashuurta dalka ummaddeeda dee laga qaaday laga ururiyo 300 iyo dhowr iyo 60 milyan bay maraysaa maanta. 300 iyo dhowr iyo 60 milyan oo cashuura adigoo dadkaadiga ka helaya. Saldhigga dhibaatooyinka halkaa lagaga sheekeeye lagaga warramay waxaa 1,200,000 loo siistaa maynaan garan. Hagoog xume inuu wax qarsanayaa la moodaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Halkaa hagoog xun baa ku jirta. Milyan iyo barka ka soo gelaysa Somaliland, 1,200,000 ee Somaliland laga siinayo ee ay miisaaniyaddeedii ku haysato 300 iyo dhowr iyo 60 milyan, dhibaatooyinkaa laga warramayna uu inoo leeyahay wax isqabanaya maaha. Haddaanu dee cid gaara u danaynayn, wax si guud ugu danaynaya ma muuqdo halkaa. Taa intaasaan ayaan ka odhan lahaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ummadda u yar bayaamiyo saldhigga maanta la samaynayo, laga samaynayo meesha iyo saldhigyadii hore inaanay isku nooc noqon baa laga yaabaa. Waxaan sheegay in Midowga Sofiiti isagoon weli saldhigba ka dhigin oo garoonkii uu markaa dhameeyey inuu dalka ka baxay, halkuu la doonaya muu gaadhin. Maraykanna baahi uma qabanin uu ku isticmaalaa.
Markeeda horebana ciidan dego oo saldhigaa dego oo uu military ku urursado umuu samaysane, facility inuu markuu u baahda isticmaalo ayuunbay ahayd. Maanta waxaa laga yaabaa 70-ka kilomitir ee isku soo wareegsan in dee ciidan lasoo dejiyo, in lagu wareejisto taar, in sidaa bayaanka ku qoran wuxuu noqonayaa dal shisheeye buu noqonayaa intaasi buqacdaasi ilaa badda. Ciidan badeed baa ka iman kara, ciidan lug baa ka iman kara, mid dayuuradeed baa ka iman kara. Wuxuu noqon karaa quwad baa dee meeshaa la dhigan karaa aan inagana inugu tiirsanayn oon waxba inooga tari karin, tababara iyo xoog badan ood ku tiirsato, dhaqaalaha inaga soo gelayaana uu sidaa yahay. Dalkeenniina markaa aynu ku wareejinay dal shisheeye aynu u wareejinay iyadii oo aan wax u dhigma lagu helin. Halkaa waxaan leeyahay waxay u ekaanaysaa in dalkaagii uun isticmaalkiisii iyo fursadaad hadhowto ku heli lahayd wax weyn in lagugu seejinayaabay runtii taasina ay u eg tahay. Hadduu saldhig dhaba noqdo oo ciidamadu dhab ahaan u degaan oo sida saldhigyada NATO ee Yurub degan, kuwa Maraykanka ee NATO ka tirsan ee Yurub degan, Jarmalka iyo maxaanku dhahdaa iyo Jabaanba degan, waxaynu aragnaa dhibaatada ka dhacda inta badan, dhibta ka dhacda ee dalalkaa ay saldhigyadu yaallaan siday uga qayliyaan maalin walba idaacada waynu kala soconnaa, iyo sida arrimaha loo xalilaa aanay dalalkaa ay saldhigyadaas yihiin aanay qayb uga ahayn. Marka halkaa dhibaato aad u fara badan oo aanaynaan manfaceediina arkayn ayaa inaga soo wajahaysaa. Waxaa kaloo aan runtii uga yar gudbayaa xalaalaynta maxaanku dhahdaa mashruucan. Waxay u muuqataa in loo marayo waddo jujuuba. Shalay madaxtooyada waxaa ka soo baxday warqad la isugu yeerayo, codsi lagu dalbanayo labada gole inay isugu yimaadaan fadhi wada jira bisha 12-keeda, bishan aynu ku jira 12-keeda. Heshiisyada caalamiga ah labada gole shaqo kuma wada leh, hal goluunbaa leh. Marka labada gole laysu soo geliyana gacantaag mooyaane wax lagama doodo, gacantaag mooyaane wax lagagama doodo. Dhowr arrin oo maxaanku dhahdaa si gaara loo cayimay baa labada gole la isugu keeni karaa. Khudbad sanadeedda madaxweynuhu markuu jeedinayo, maxaanku dhahdaa, marka guddoomiyaha maxkamadda sare la ansixinayo, haddii ay timaado madaxweyne xilka laga qaadayo, dhowr arrin oo sidaasoo kale abaa labada golo la isugu yeedhaa. Laakiin arrin heshiis laba gole shaqo kuma wada leh. Haddii la doonayo in si miyara loo wado, golihii lahaa baa la geyn laha oo si miyira uga doodi lahaa oo ka wada hadli lahaa. Taa waxaan qabaa waa kayra sharci haddii uu heshiiskaasi labada gole hor tago iyagoo isu dhan la horgeeyo oo bulhaanun la doonayo in lagaga ansixiyo, waa kayra dastuuri wey. Dastuurku waa arrin khilaafsan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo aan runtii iyadana ka sii digayaa sidii horeba u dhacday markii dekedda arrinkeeda laga xalaalaynayo golaha wakiilada, heshiis dhan lama keenin berigaa, waa la socoteen oo dee saxaafaddu iyadaaba duubaysay, ummadduna dee arrinkaa way ka wada dheerigtay oo warkuu wada gaadhay. Lama geyn heshiis, waxaa la geeyey noo ogolaada inaanu soo geli karno, inaanu heshiis soo geli karno noo ogolaada. Ilaa maanta kii rasmiga ahaa ee dekedda ee golahu uu xaqa u lahaa inuu ansixiyo heshiiska caalamiga ah inuu ansixiyo, ilaa hadda lama hayo. Waxaana la hadal hayaa wixii kaa ku qoraa ee berigaa golaha loo sheegay, ummaddana loo sheegay, wax badan oo ka mida in la waayey. Dekedii cusbayda la dhisayey iyo 400-tii ee lagu maalgelinayey, durbo waxaa la hadal hayaa heshiiskii kama dambaysta ahaa inaanay ku jirin ee Dubai World la siiyey uun maamulka dekedeenna. Markaa kanna waxaa lagu doonayaa in blank cheque uun la bixiyo, jeeg cad oo wixii la doono ashkhaas inay ku soo qorato loo fasaxo ayuunbaa golayaasha laga doonaya, sidii kaas horeba loo meelmariyey. Waxaanu ka digaynaa war dalkani inagama go'o, kama maaranno dalkan. Waxa howlyaraantaa loo bixinayaana Kama maarmo ummaddani. Laba saddex qof oo quri inay arrinteeda xoogaal u noqotaana dalkan ma qabato. Hagoog xuma sidaan hore ugu maahmaahay inuu wax qarsanayaabaa la moodaaye, badka ha la soo dhigay heshiiskii oo qoraal ah oo waxa inaga soo gelaya. Eeg, heshiisku wuxuu bixiyaa xuquuq iyo waajibaad buu bixiyaa. Heshiis kasta xuquuq iyo waajibaad buu dhinacyada saaraa. War maxaa waajibaadda inagu leeyahy, maxaynuse xuquuq u leenay? Inay ummaddu ogaato weeyaane. Heshiiskiioo xuquuq iyo waajibaad cad sheegaya oo labada dhinac ee la kala seexdana ay muuqdaan oo waa in badka lasoo dhigaa. Taa haddii la waayo, waxa weeyaan un dee cid uunbaa ku danaysanaysae ummaddan waa la hoodayaa, waa la hoosaasinayaaye, danteeda looma socdo baan qabaa. Markaa inahaasaan doonaya inaan ku kaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.